Gobolka Sool iyo hawlihiisa waa ku jiraa, xukuumadda way ku jirtaa marka.
Gobolkii Sool xidhiidhkiisa wax ma ka tari kartaa?
Meel fiican bay wax marayaan, wax xumi ma jiraan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha horumarinta dhallinyarada Somaliland kadib markii ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Dhinaca kalena waxaa wax laga weydiiyey inuu jiro wax xidhiidh ah oo u socda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool, waxaana uu sheegay in hawshaasi ay meel fiican marayso. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, su'aalana laga weydiiyey, waxau yidhi:
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Golaha wakiilada waan u mahad celinayaa, madaxweynaha qaranka, warbaahinta, cid kastoo reer Somaliland ah. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Buuhoodle iminka dowladdu way joogtaa.
Adigu goormaad gaari doontaa?
Haddeeray joogtaaba dowladda. Markaan u baahdana waa ciyaarihii horyaaladii dib bay u furmayaan. Wax kasta oo runtii inoo ah horumar inoo noqon kara qorshayaashay noogu jiraan, markaa waa fiican.
Xaggii gobolkii Sool xidhiidhkiisa wax ma ka tari kartaa?
Meel fiican bay wax marayaan, wax xumi ma jiraan. Gobolka Sool iyo hawlihiisa waa ku jiraa, xukuumadda way ku jirtaa. Markaa iminka ku faradi'i mayno hay'ada gaar.